Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta ka hadlay go'aamadii shalay ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinaysay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo u hadlayay xisbiga Kulmiye waxa uu wasiirku sheegay inay taageersan yihiin qoraalkii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadintu, islamarkaasina go'aamadaasi loo raaci doono sharciga.
Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u ahaa ilaa intii xukuumadda iminka xilka haysa ay xilka la wareegtay in la diyaariyo, la fuliyo arrimaha doorashooyinka labada gole ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku ekaa inay doorashadoodu qabsanto bisha March ee sanadkan hadda dhammaanaya 2019-ka. Waxaanu la bilaabay wadahadal bilowgii bishii March 2018-ka, iyadoo kulankii ugu horreeyey iyo kulamo kale oo dooraba uu martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Heshiiska waxaa lagu heshiiyey inay doorashadu sideedii ku socoto, in xusbiyada qaranku ay ka shaqeeyaan kana wada shaqeeyaan abaabulka iyo diyaargarowga doorashada, isla mar ahaantaana ay la shaqeynayaan komishanka qaranka. Guddida dhexdhexaadintu waa odayaal, ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam baanu siinaynaa. Waxa ay soo saareen qaraar bay soo saareen. Qaraarka ay soo saareen shan qodob buu ka kooban yahay. Shanta qodob, laba qodob waxay khuseeyaan komishankii hore iyo komishanka cusub. Xusbiga Kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageeraya. Waxaa kale uu taageerayaa tilmaanta ay raaciyeen ee odhanaysa waxaa loo marayaa ama waxaa loo raacayaa dariiqa sharciyadda dalka. Waayo komishanka cusub qaraarka ay ka soo jeediyeen iyo komishankii hore qaraarka ay ka soo jeediyeen waxa weeye labaduba waxay ku xidhnaanayaan in loo raaco, maxaanku dhahday, sharciyadda dalka. Annaguna taasaanu ayaanu taageersannahay. Qodobka odhanaya xukuumadda iyo xusbiyada mucaaradkiihii inay ka waantoobaan oo dadaal ka muujiyaan inaan mas-uuliyaddooda iyo hadaladooda iyo curfigoodu inaanu noqonin qaar keeni kara inay nabadgelyada qaranka dhaawacdo. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, in xusbiga Kulmiye mar walba uu taageersan yahay, mar walba uu ku dadaalayo, mar walba habdhaqankiisu ay ku qotonto inaanu mas-uuliyadihiisa xusbiga ee heerarka kala duwan, ilaa heerarka u sarreeya ilaa heerka u hooseeya, aanay ku hadlin curfi keeni kara dhaawac umadeed.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.